Waxna wanaagsan, mar kale soo dhawaada akhyaarta. Insha Allah waxaynu barki doonaa ama lessonkan labaad aynu ku baran doonaa wax la yiraahdo installation. Installationka intii aanan u gelin baa waxaan rabaa inaan wax yar faa'iidada ay leedahay PHP du aan wax yar taataabto. Dunida maanta aynu joogno, website iyo web application ba aad uga shaqeeya, sida Facebooka, Google iyo bangiyada online-ka iyo xataa dukaanada internetkooda oo wax looga gato website-yadooda. Si nidaamkaas uu u shaqeeyo marka, waxaa loo baahan yahay luuqad awood leh oo ka shaqeysa dhinaca serverka. Marka baa loo baahnaan doonaa. PHP gu marka waa mid ka mid a luuqadahaas ugu caansan uguna awooda badan ee loo isticmaalo dhisidda website-yada. PHP, Hypertext Preprocessor baa la yidhahdaa. Waa server side ama script language si gaara loogu talagalay horumarinta website-yada firfircoontooda, ama waxa Englishka lagu yiraahdo dynamic websites. Taasoo micnaheedu waa in PHP gu awood u leeyahay inuu maamulo xog la xiriirta database-ka, abuuro bogag isbedbedelaya, islamarkaana ka dhigo website-yada kuwa caqli badan oo falgalkoodu la isticmaali karo. Markaas faa'iidooyinka ugu waaweyn oo iska leeyahay haddaan wax yar kusoo koobo, waxa la yidhahdaa fudaydinta barashada. PHP gu waa luqad si fudud loo baran karo, gaar ahaan qofka horey u yaqaanay HTML-ka. Qoraalka PHP gu waa mid la mid ah ama fahan ahaan ku dhow luuqadaha kale sida C-da iyo Javada baa la yidhahdaa. Bilaabashada iyo furnaanta, waa iska open source, meesha doontaad ka heli kartaa. PHP gu caadi ahaanba waa bilaash 100%. Qof kasta wuxuu isticmaali karaa, wax lacagna lagama bixiyo. Taasina waxa ay ka dhigan tahay mid jeclaysiin karta ardayga iyo shirkadaha yaryar dhammaantoodba. Sidaan halkan YouTube-keenan baan kusoo gudbinayno course-kii uu free uu yahay, waa laga yaabaa inaad intaasoo kaleba ama caadi ahaanba aad inta inka badan aad hesho courses PHP ah oo ay free aad ku heshid. La shaqeynta database-yada, PHP gu si fudud ayuu la shaqeeyaa. Marka databaseska laga hadlayo, MySQL ha ahaato, MariaDB ha ahaato, PostgreSQL ka ha ahaato, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Taas marka waxay ogolaanaysaa inuu dhiso marka nidaam diiwaan geliya arday, website-yada wararka, website-yada online ee shoppingada, dhammaan waxaas oo dhan. Taageero ballaaran isaguna waa qodobka afraad. PHP gu waxa uu isticmaali karaa malaayiin website oo caalami ah. Waxaa jira casharo badan, bulsho horumariyaal badan, frameworks caan ah sida Laravelga oo kale. Taageerayaasha badan buu helaa. Ka shaqeynta meel kasta. Marka PHP wuxuu ka shaqeeyaa Windows, Linux, Mac. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa serveryada sida Apache-ga iyo Nginx-ka waxa la yiraahdo iyadana la shaqeeya, ku habboon web applications. Marka PHP waxaa lagu dhisi karaa nidaamyada waaweyn sida WordPress, blog, website-yada, Facebook bilowgiisa, dhammaantood. Taasina waxay muujinaysaa awoodda iyo kalsoonida PHP-ga lagu qabo. Marka waxaa marka u gabagabayn doonaa, PHP waa luqad awood leh oo fudud in la barto, isla markaana si weyn loogu isticmaali karo dhisidda website-yada iyo web applicationska casriga ah. Haddii aad rabto inaad noqoto web developer dhab ah, barashada PHP gu waa tallaabo muhiim ah oo fursadda albaabo badan kuu furi doonta, amase xirfadaada albaabo badan u furi doonta, haddii Eebbe yiraahdo. Intaa markaan ku gabagabayno faa'iidada ay iska leedahay luqadda PHP du, waxaan rabaa inaan wax yar isla aragno bal installationka maxaa looga baahan yahay. Installationka waxaa laynu ka baahan yahay laba shay uun PHP ga markaa baranaysid: shay editor ah iyo Sambaha oo soo kicin doona, server inoo noqon doona haddii la yiraahdo, iyo VS Code-ka aan isticmaali doono. VS Code-ku waa halkan aan ku jirno, isagana waynu arkaynaa sida loo install gareeyo. Sambahana waynu arki doonaa haddii Ilaahay sida loo install gareeyo, haddii Ilaahay idmo. Marka waa Sambahan ku hormarayaa. Sambaha haddaad Microsoft haysato iyo haddaad maaragtay Chrometa caadiga markaa rabto aad haysato, halkaas waxaad ku qori doontaa waxa la yiraahdo Samba. Samba dhihi doontaa iyo Samba download free baa dhihi doontaa. Okay, good, enter baa dhihi doontaa haddii la yiraahdo. Markaas ugu sarreeya. Marka halkaas kala soo degaysa apachefriends.org waa ku dhufanaysaa. Wax payment ah kaagama baahna, dhammaantiis waa free. Kadibna waa kuwaas. Marka kaaradaad markaa kala soo degaysaa adigu tusaalaan kaasoo kale aan rabaa, 64 bits kaa rabaa kaas. Marka then click that's a download, halkaasaan ku dhufanaya. Marka sidaas u download u bilaabaya, inta yar buu wadayaa, kadibna already waa uu bilaabaya. Marka That's it already. Marka waxa uu bilaabay. Mid horaa jiray halkan marka aan joogay, uu soo bilaabay. Halkaa markaan ku dhuftay, marka automatical buu u bilaabay. Marka haddaad tan gudaha kusii dhufato, that's okay. Marka that's it. Okay, marka saas ugu install garoobi doonaa. Khadkaaga hadba internetkaagu sida uu yahay bay maaragtay ku xiraan doontaa installationkiisa. Markaa install garaynaysana wax dhib badan aad ka marayso, hawl badan aad ka marayso maaha. Marka aniga already wuu iigu jiraa, waxa weeye uma baahni. Marka doon iska joojinayaa, halkaan tegayaa. Marka anigu XAMPP baan soo kacsanaya, XAMPP baan dhahayaa. Okay, waa kana. Marka saas uu soo bixi doonaa. Kadib open baan dhahaynaa. Wixii cilada oo ardayda qaar qabsada, commentiga marka insha Allah ay kula soo wadaagaan, ama dhinaca YouTube-ka ama dhinaca TikTok-ka, dhinacay ahaataba. Marka okay, marka saan usoo install garayno, kadibna waynu run garayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo labadaba. Mararka qaarkood marka portigaas baa khaldamaa, port networkaas baa khaldami karaa oo waxaa kugu imaan doonaa inuu maaragtay diido. Marka halkaasaa ku dhufanaysaa, config baa oran doontaa. Danna marka aad okay, danna marka halkan config garayno, marka baan halkaas inoo saari doonaa, scriptgaas inoo saari doonaa. Okay, kana iska garayno soo jeeda. Marka okay, okay, scriptgan inoo soo my ini ah, my.ini inoo saari doonaa. Marka waxaan rabaa inaan halkaa iska bedelno. Marka soo jeeda portiga waa kaa portiga. Marka waxaan ku dhufan doonaa edit, kadibna waxaan dhahaynaa find, kadibna halkaasaan bedelaynaa. Marka six bay dhihi doonaa, search waa kaa. Marka halkaasaan ka bedelinaa, six bay dhihi doonaa, eight baan ka dhiganaynaa. Halkaasaan tegi doonaa haddana, sidii oo kale waa kan, eight baan ka dhiganaynaa, sidii oo kale eight, sidii oo kale eight, sidii oo saas u wadeynaa. Goortu not found yiraahdo, kor baa usoo wadeynaa. Dhammaan meel kastoo 3303 3306 ka ahba 3338 ka dhiganaynaa. Marka dan marka intaas oo dhan aan buuxino, kadibna waxaan dhihi doonaa Control S baan dhihinaa, save garaynaa. Kadib waa iska cancel garaynayna automatical. Markaa kadib waynu furaynaa, automatic waynu ku shaqayn doonaa. Marka haddii uu eight yahana six u celi, hadduu six yahana eight ka dhigo wey. Portiga unbay network badanaa isku qabsadaan. Marka isaga saas aad uga guuri doontaa, si automatic ah buu kugu shaqayn doonaa. Wax ciladoo kale oo uu leeyahay ma jiro insha Allah. Haddii even ay ciladii kula soo daristana, commentiga insha Allah igula wadaaga haddii yiraahdo. Marka isaga intaas aan ka bixi doonaa. VS Codeku isaguna waa lamid. Halkana tegi doontaa isla Chromeka, VS Studio waa oranaysaa. Okay, yes, Studio. Okay, waa kan Visual Studio Code. Isdhonin baa dhisa shirkadaas samaysa VS Visual Studio Codeka. Iyadana sidoo kale waa open source. Okay, that's good. Iska hartaa ku dhufanaysaa, kan kale ku dhufanaysaa, download baa dhehaysaa. Isku waa ka download dheh, linkaasaa raacaysaa. Yes, automatically waa ka isaguna aad buu u dheeraynayaa. Isagana hadda uma baahni, aniga oo iigu jiraa. Marka dan marka intaa markaan soo sameyno, intaa soo create garayno, VS Code-keena soo geli doonaa. Kadibna kana iska cancel garayno. Waxaan rabaanaa file baa u baahannahay. Marka danna halkaan inuu imaan doonaa, Control M bay dhehaynaa, danna Control S bay dhehaynaa. Marka halkaa ku save garaynayno, marka halkaasaynu imaanaa, local C da baynu imaanaynaa. Kadibna waxaynu ka dooran doonaa XAMPP. Soo jeedaa filekaas? Markaa dhow markuu XAMPP inoo soo dego, inoo kusoo siyaadaya. Kadibna filekaas XAMPP baynu ku dhufsan doonaa. Danna waxaynu ka dooran doonaa wax la yiraahdo htdocs. Soo jeedaa? Filekaas kasii dooranaynaa. Kadibna halkaasaynu marka lagu dhex dhigan doonaa. Aniga PHP ga hadda waa ka PHP gaasaan tegayaa. Kaasaan marka waxaan dhahayaa PHP 1. Kadibna halkaanaan tegayaa. Halkaasaan marka goorta waxaan ka dooranaya luqadda P baan qorayaa. Marka waa ka hadaad adeegsatay P d waa taa. Marka kadibna enter baan dhahayaa ama index two baan dhahayaa, index, sorry, index two baan dhahayaa. Kadibna save baan dhahayaa mujadan. Kadibna markaasaan furi doonaa, waxaan odhan doonaa PHP, kadibna hoos baan u celin doonaa, Control S baan dhahi doonaa. Marka waa kaas PHP. Marka halkaasaan iyadana ka create garaynaya. Danna markaasaan dhahaya echo, oo ah kelmaddii echo u dhigantaa waxa la yidhaahdo hello world oo kale u dhiganta. Kadibna waa furaya, hello world baan dhahayaa. Kadibna waa soo xiraya. Marka okay, danna waan save garaynaya. Marka tan marka PHP ga kale ma PHP ga isagaan soo xirin baa ka tegi jiray, laakiin tan waa soo xiraysa. Okay, dan marka intaa soo kiciyo, Sambaha baan tegi doonaa, waa soo kicinaya Samba. Anaan soo kicin ma raadin karo filekan. Marka waana Sambaha mar walba uu idin kacsanaadaa, uu start start uu idin ahaada haddii la yiraahdo.
Okay, aniga waa kan wiikaas. Okay, there's no problem. Halkaan aan tegaya, keygan aan ku noqonayaa, halkaan aan tegayaa, kadibna waxaan dhahayaa localhost/index2.php aan dhaho. Okay, isna phone bir ma helayo, soo ma? Okay, aan ku dhufo marka mar kale localhost/php dheh. Taa ma helaysaa marka? Okay, taa waan soo helaa marka hadda. Yes, okay. Hey, yes, wrong with this. Index2.php dheh. Exactly, marka failkii PHP ga failkaa dooranaysaa, good. Kadibna folderkaa dooranaysaa, sorry, folderkaa dooranaysaa, kadibna failkaaga kasii dhex dooranaysaa. Hada index hello world bay ku jira. Kadib hadda kan one ka dhigno, marka kan koowaad ka dhigno, kan dana aan enter niraahno marka. Okay, ka koowaad un kuma qornayn baa qiyaasaya. Yes, okay, PHP index waa bis. Yes, exactly, Soomaaliya waa kan. Haddaad tagno marka hadda aan idhaahno nano lessonkan, nano L00 ama nano kale L soo xirtan dhexgeli L002 aan idhaahno, kadibna aan idhaahno installation kortaas oo kale, installation lesson 00 waxaa 02 waay, lshuna waa lesson. Kadibna aan save gareyno. Marka hadda kana tegeynaa, kadibna aan run gareyno. Okay, halkaasaan marka soo gelinaynaa index two aan oranay, index2.php. Okay, good. Okay, marka waxaana soo saarayaa lesson two installation, saas aynu kusoo create gareyn doonaa haddii la yiraahdo. Marka qaabkaas insha Allah u samayn doonaa insha Allah. Marka la soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waayahay, halkaasaan insha Allah isagana ku joojin doonaa. Casharka saddexaad bay inoo tahay haddii Ilaahay. Wixii caqabadoo yimaada insha Allah commentiga igula wadaaga, Facebooka and YouTube-ka iyo TikToka labadaba commentiga igula wadaaga haddii la yidhaahdo. Sida ay casharadu idin leeyihiinna insha Allah commentiga YouTube-ka igula wadaaga haddii la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada.